Uu nagu hogaaminaya maayarka degmada Boosaaso, Mudan Cabdisax Maxamed Cismaan Shalle. Saaka waxaan ku jirnaa jidad bannayn, jidadkaa la bannaynaayo oo u ah bilicda, horumarka, layraynta iyo wax kasta oo bulshada indhaheedu qabtaanin oo qurux badan. Saaka waxaan ku jirnaa jidka weyn ee halbowlaha ah ee magaalada Boosaaso bartamaheeda dhex mara. Waxaan ka soo bilownay iskooyska weyn ee halkaa Fadhisamo. Waxaannu insha Allah bismillahi kariim qorshaha iyagu yahay Boosaaso dambe oo jid xiran yahay, haddii Ilaahay idmo, inaan la arki doonin, in bulshadu ay ku bishaaraystaaniin kuwa suuqa firshada gudaha deggan inay heli doonaan meel dabdamisku u soo maro, bulshadu inay heli doonaanin waddo furan oon innaba saxmad iyo jaam aan lahayn. Waxaa sidoo kaleeto xusid mudan in bulshadu aan waxa weeye aan ku dhiirigelinayno ugana mahadnaqayno qaabka wanaagsan ay noola shaqeeyeen. Saaka markaannu shaqada ku jirnay, run ahaantii ay noo soo dhoweeyeen.